في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, mawduucan aynu ka hadlaynaa waa mawduuc aada muhiima, waa mawduucii ama arrintii Ilaahay usoo diray rasuullada, qofka bani aadamka ah sidee loo dhisi lahaa, loona ilaalin lahaa, mushkiladda loola ilaalin lahaa si uu sacaado iyo wanaag helo adduunyada iyo aakhirada. Waxaa intaasii raaca oon raacin lahaa muhiimadda uu leeyahay caqliga iyo garaadku, inkastoo culimada hore ay u ishaareen, iyo caqliga waxyaabaha mufsidaadka ah ee dhibaato kule si guud ah. Inaynu taa ogaanaana waxay ka faa'iido tahay inaynu badqabkeeda iyo miyirqabka caqliga ilaashano. Caqligu waxa uu leeyahay marka bulshadeena la eego ama caalam islaamiga waxyaabo loo yaqaano mufsidaat alcaql, dhaawaca caqliga ku yimaada. Waxaa ka mid a mawduucan aynu ka hadlayno mukhadiraadka, maandooriyaha noocyadiisa kala duwana la sheegay. Waan usoo noqon doonaa shareecadana aad bay uga digtay. Waxaa ka mid ah loo yaqaano khuraafaadka ee uu ka mid yahay falka iyo sixir. Arrintaasina nadwo kale u baahanta. Dadkeenu in badan oo ka midi kalaaba loo yaqaano sixirka iyo falka. Dad meelo kale ka yimi baa jira, siminaaro ku bixiya, iyo dad kula shaqaysto oo deegaanka ah oo awliye u yaqaano dadkana usoo ururiya. Dadkii markaa waxay noqdeen dhibaataa soo gaadhay falka iyo sixirka ka soo gaadhay kaba badan kale ka sheekeynaysaa oo iya darasa u baahan. Waxaa mufsidaadka ka mid ah alqadfu lfikr aw sariqatu alcuquul, in dadka caqliga laga xado. Oo sidaynu arkayno dee gaaladu waxay wadaan ay u taagan yihiin waa taa waranka keentay daayarteen inay dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodaba intay salugaan daba cararaan, shisheeye u tahriibaan, ama iyagoo halkan jooga ay muuqaalkooda iyo maqaalkooda yeeshaan. Waa ka ay daayarku u yaqaanaan dhaqanaan dhoofin, macnaha mid dhaqanku ka xuyo haddana dhoofin bay kuleeyihin. Waa kaa Nabigu ka digaya markuu leeyahay: latattabicuuna sanana aladiina min qabl, ummadihii hore shisheeyaha ama gaalada Yahuud iyo Nasaara idin jidkooda mari doontaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas mufsidaadku caqliga alfiraqu daala, dadka caqliga ka xada, shiicada, khawaarijta, ummadaha iyaguna waxaan diin ahayn diin uga dhiga. Waxaa shanaadoo ka dhiga ka mid ah qalabka iyo warwarka kaga yimaada xubbu dunya. Dadka jiraadku iyo jacaylku caqliga ka xumeeyo oo danta guudba ay ka lunto oo u egaado qof kildhi madaxa kula jira oo markaad wax u sheegto soo baraaruga. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya jahliga oo kalixaada, oo qofka aqoonta leh ee waaciga ah ee diintiisa wax ka yaqaana ee garaadkiisa uu sarreeya iyo ka jaahilka ah isku mid maaha, oo intana arrimood wax caadiya ama ilbaxnimo u arkayaaba. Intaa markaa ka imaata, anigoo soo koobkoobaya, waxa uu leeyahay waxaa la yidhahda mukhadiraat adraar iyo dhibaato qaarkood waa la ishaaray. Waxaa ka mid a dhibaatada qoyska. Culimo ahaan qoyska dhinacyo badan baan arrimihiisa macluumaad ka haynaa. Waxaa ka mid a dhinaca qadaada iyo dadka had iyo jeer loo yimaada iyagoo doonaya in la kala xukumo ama la isu muslaxo ama loo qiil dayo. 80% qoysaskeena waxa khilaafka keena ama asbaabu alfurqa, kala tagga keena, waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Way yar tahay qofku haddaanu balwad lahayn intay isqabtaan qoyskiisa. Daraasadda markaad eegto inahaasi gaaraysa. Waxaa ka mid ah dhibaato uu dhex dhigo ama maandooriyuhuba ehelkii aqaarib, oo dad badani waxay la tacaalayaan carruurta ka qalloocatay ama kuwa balwadda yeeshay. Ilaa odhan karto qoys walba saddex bay la ildaray, Geeyaan mid markiisii lala garan yahay iyo xabsigiisii. Markay ku daalaanna waxay idhaahdaan bal dhoofiya, bal meelaha kusoo miirsado, wuu kasii daribaa. Marka meeshii waxaa xorta u ahaa la geeyada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ifsaadka uu leeyahay dalka guud ahaan, baadiyaha haddii aad marto waxaad arkaysaa khilaafkeedu dhulku ku lug leeyahay. Dadkii deegaanka ahaa ee jaarka ahaa ee reer baadiyaha waxay isku haystaan beero iyo seero. Marka dadku waxay iska xidheen dhul aanay lahayn oo danguuda. Qofku markaa wuxuu leeyahay cawskaana anigu i xidhan yahay, dhirtaasna anay xidhan tahay. Marka dadka wuxuu ka iibinayaa cawskana wuu ka iibinaya, dhirtana wuu ka iibinaya. Dhirta maxaa laga dhigayaa? Dhuxul baa laga shidaya. 40 geed buu tirinayaa dhowrkii biloodba mar. Markaa mid buu ka iibinayaa dhuxulaa, wuxuu leeyahay shido, anigana intaa igu shido. Dadkii markaa jaarka ahaa iyo deegaanka, waxyaabaha maanta dagaalada u badan ee ka dhacayaan waa seeraha iyo dhulkaa iyo dhuxushaa la shiday. Waatuu Nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay wax la wada leeyahay: annaasu almuslimuuna shurakaau fi talaat, fi lmaai wa fi nnaari wa fi lkalam. Dadku saddex bay wada leeyahay muslimiintu: dabka iyo daaqa iyo biyaha. Waa biyaha Ilaahay uu soo shubay barkadaha ina harooyinka ku jirayo meelaha caamka ah iyo daaqa. Dabkana waxay culimadu ku fasireen xaabada iyo waxyaabaha iska yaala halkaasi aan dhirta qoyan ahayn. Marka dhibaatooyin badan oo maanta kolba loo baxayo oo la islaaxinayo, mushkiladoodu waa taa balwadu ay keentay. Bal waxaan arkay maraan marayay bariga, dhirtii khayraadka badan aynu kala soo baxaynee fooxa iyo baashii beeyada iyo ayaana soo qallashay markaan waddada marayo oo la kala dhaxli jiray, reerdadu kala dhaxli jiray. Maxaa ku dhacay? Waxay yidhahdeen qoladii balwadda lahayd baa furtay. Marka halkay sanadkii bar ka dhalaysanay dedejiyeen oo laba jeer bay ka dhigay. Geedku waa adkeysan waayo, waa ma qalalay, wanaagka ay reebtay. Waxaa ka mida runtii si qaruhin mushkiladihiis dadkaa balwadda leh hankoodu uu yari. Maanta maxaa la cunaado ugu urursan? Kaa laga yaaba inuu wejigiisa iibiyo, maalkiisa iibiyo, sharaftiisa iibiyo, hankiisoo yar daraaddeed. Sida horeba loo sheegay, waxyaabaha dhibaatada uu bulshadeena ku leeyahay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo ammaanada, oo qofka akhlaaqdiisu ay liidato ammaanadiisina way yarta. Taasina markaa waxay sababtay baqaalada waxa loo yaqaano shaqala'aan. Dadka loo shaqeeya had iyo jeer shaqadooda u dadaalaya ay shirkaduhu badan iyo shaksiyaad maan sheeginta dowladda iyo xukuumadaha. Qofka marka ay imtixaan ka qaadanaya aqoontiisa ogaadaan, ammaanadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ilaaliya. Ma yahay qof bilaa balwada? Ma yahay qof cibaadaysanaya? Ma yahay akhlaaqdiisu mid ay toosan tahay? Backgroundkiisa iyo khalfiyadiisiiba u haystaa. Isagoo imtixaanka toobka halka u sare ka taagan, halka u sarraysa, ayuubaa natiijada marka la ogaaday inuu yahay qof mudmina oo balwadda isticmaala, khanacaf loo soo dhajinaya, lala yaqaanay nagaalo. Kadib markii la ogaaday qof balwadda inuu, waayo xisaabtiisa iyo sirooyadiisa iyo kaashkiisa qofkani ku aamini maayo. Taasi markaa waxay keenaysaa dadkaa balwadda leh inay bataarada iyo shaqala-aanta ku badato. Cilaajkii haddaba, haddaynu aragna caqligu qiimuhu leeyahay, mushkiladda ay balwaddu caam iyo khaas bay nagu leedahay, maxaynu ku daaweynay? Ilaa waxaa loo bahay tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Haddii cudurka aanu shaybaaro oo la ogaaday inuu cudur jira yahay, dawadu waa muhiim. Marka hadduu qofku bukaan yahay oo dawada laga bareeri kari waayaan ama uu isticmaali kari waayo, cudurkaa waa iskala noolaanaya goor dilada. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo ka mida cilaajka wuu inagu adag yahay. Allah inoo fududeeyay. Markaad taataabtana dhagahay taagi doontaan oo waxay noqon doontaan walaamaanay taasi suuro galay. Allah inoo fududeeyay. Waxaan isleeyahay afar arrimood ayaa si toosa inoo aqaano. Sheekha inoo gabayay wuxuu yiri mushkiladda muddo dheer baa laga hadlay. Waa run, mushkiladda muddo dheer baa laga hadlay, waanaynu aragnaa, laakiin dawadiisaynu ku badhanaynaa baa isweydiin. Afar arrimood baa muhiim. Afarta arrimood waxa weeye tarbiya iyo tawciya iyo tahdiid iyo tamthiil. Afcalada ku sheego haddaan fasiro, waa tarbiya inay jirto oo jiilka soo koraya goobaha laga rabeeyo waa inay aafadan qaranku Ku jirtaa ee balwadda ah ee ummadii muslimka ah ee Soomaalidana kharaabisay in carruurta lagu tarbiyeeyo. Waxaa xumaantiisa tarbiyaduna waa tallaal, hadday iskuullada tahay, hadday macaahidda tahay, hadday masaajidada tahay, iyo hadday guriga tahay, iyo hadday iclaamka iyo warbaahinta tahay, iyo hadday shaarica tahay. Shantaa meelood baa wax laga tarbiyeeyaa. Shaarica ma fudaysan karno carruurta xabagta cabaysa ee kuweenu ay ag marayaan ee ag joogaan. Haddaad fudaysato kuwaa lagu baaafoobi. Wixii aan caaniyana ma lahayn waa la kala qaadaanaya Soomaalida. Goobta labaad wax laga tarbiyeeya waa halka loo kalgaa wax laga barto. Goobta saddexaad waa masjidka. Goobta saddexaad waa iclaamka. Afraad waa iclaamkii warbaahinta kabaradahani ay u yaallaan ay sii baahin doonaan hadhow. Goobta kalena waxa weeye guriga ee waalidku uu soo tarbiyeynaya. Marka tarbiyadaasoo tallaala marka loo sheego ilmahan waxaan intaanu weli isticmaalinba ee xaggiisa aan u jeesanin xumaantuu leeyahay adduuniya aakhiro, cudurrada laga qaado, jidhkiiyo ruuxdana siduu u dilo, mustaqbalkiisa siduu u baabi'iyo, haddii hadhow loo iibkeeno ama loo xayeysiiyo wuu ka gaashaamanayaa biidn illaah. Ta labaad waxa weeye tawciya. Dadkii aafadani ay ku dhacday ee cudurkan qaaday ama isticmaala waa in tawciyo loo sameeyo, nasiixa ay ku jirto iyo tadbiiq, iyadoo dawadiiba loo raacinayo. Haddana sidaa dictoorku uu sheegay waa in loo dadaalo oo gacanta lagu dhigo oo mudduu qaadanaya waxaa inta laga maydhayaa ee laysu raaciyo wacyigelintii iyo daaweyntii. Qodobka afraad waxa weeye tahdiid. Waxaa ka hadlay sarkaalkii ka socday, walaalka gulayska ka socday, in la edbiyo qofka intaa hore balowgi, laakiin edbintaasaa waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad leedahay oo islaax lagu sameeyo qofkii, oo la yidhaahdo marxaladda hore intaasu maraya, marxaladda labaad intaa, ilaa uu isagoo nadiifa kusoo noqdo mujtamaca ee aan meel halkan lagu cadaadin oo lagu caburay. Waxaa kaloo muhiima ta'diibka cidda ku samaynaysaa inay ka caafimaad qabto mushkiladda, oo haddii ciddii loo diraya ay laba qaybsataba wixii ama shaah iyo laaluush ka qaataa, way dhacdaa mararka qaarkood, taasina waa musiibo kale. Markuu soo qabto dee lacag badan buu soo bandhigaya, waxaa soo xabsiga loo iminaya buu arkaya. Markaa wuxuu leeyahay dii waaya ama bar qaada ama bar inoo qaybi adirectivbe intana reerkana ka masruufi. Ama wuxuu leeyahay waxaa ku siinayaa intaasoo kun oo doolar, askarigina uu iska farabadnaa, mushaharkaana ku yaraa, in badan baa tababarada dhigaya intay ka qaataan iska tegay. Arrintaasna yaa loo xulaya? Qof mabda iyo iimaan leh iyo ciidamo xula oo aan mabda lahoo alla kacabsi lahoo waxa aan lagu qancin karin oon adduunyada lagu halsan karin waa in loo xulaabaa isleeyahay. Arrinta markaa xalka noqonaysa afraad waxa weeye adag bahalkii waa laynoo iib keenaa, dowlado jaar iib keenaa. Arrintaana waa istaraatiijiyad laga yeeshay. Haddii lagugu soo horayo oo lagugu soo daldalayo, adigana aad leedahay aan wax siyaasadaba ka lahayn iyo sidii loo hakin lahaa iga daayana odhan karaynin, xal kalena keeni karaynin, lagu soconay. Waana arrin adag oo daraasad u baahan. Arrinta kale waxa weeye dee cashuur baa laga qaata. Wasiirkii hore khayr siiye dadaalayay uu inoo sheegay 400 iyo 500 oo milyan laga helo, laakiin waxay inta raacaysa cashuurta maxaynu ka qaadnay? Cashuurta inta aynu ka qaadnay ina laftigeeda wasaaradda maaliyaddu ka qaadnay in la sheegaale oo dee si kastaba ha ahaato arrinta, laakiin in la yidhaahdaa wartanina way barbar taallaayo iyana way taagan tahay oo iyo wixii dhaqaaliyaaba ku tiirsanoo maalintii intaasoo toban intaasoo cashuura baa laga qaadaa, ma la dayn karayaa tolo mise iyadana baahi baa jirto dakhligaada qayb ka tahay oo lama dayn karayo sidii tii hore? Arrinta saddexaad waxa weeye ganacsi. Waxaa jira dee dad badan oo ka ganacsada oo ummadeedii ashkhaasteedii kamida oo dayuuradii kusoo raro oo gaadiidkii kusoo raro oo fooqiyo ka dhisay oo mashaariic ka maalgeliyey, iyagana kaloo laga furdaamin karaya mise iyaguna halkan ay soo dhigan yihiin, ay soo fadhiyaan oo laleeyahay kana horumar baa u sameeyey? Arrinta kale afraad ee kasii daran waxa weeye dee waaba loo fadhiyaa, culimadii baa ku raqaamaya, salaadiintii baa la aasay, madaxdii baaba iyaguna halkan la soo kala baxay, kii qarqaraya wanaagsanaa, dadkii acyaanta ahaa ummadda tusaalaha u ahaa. Had iyo jeer marka shayga daynayana dadka ka hadlaya ama ummadda ka wacyigelinaya Ee tusaalaha waa inay waxaan iska daayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Sidaa weyn baa Ilaahay noola hadda waxa uu leeyahay waxaynaan dayn karaynin oo ficil ahaan aynaan ku daynaynin afka odhanina waanu daynaynaa. Marka taasina waa mid yaala daroogada adduunyadu umaduhu isticmaalaan. Waxaynu inagu kaga duwanahay acyaantii baa isticmaalaya. Haddaba fiirsa markaa horta xarig booliska isriyadaan dadka kale had iyo jeer ummadahoodu ay isticmaalaan daroogada oo kooxda daroogada isticmaashay iyo hay-adaha amniga isriyadaan. Laakiin marka acyaantu ku ibtilaysan tahay dadkii tusaalaha ahaa ee sheekii uu ka wacdiyey ama dhakhtarkii uu ka wacdiyey, wuxuu leeyahay: "Doctor, soo kale adiga takhsiisan tahay, soo ina beeriga shilaya, soo ku sheekheelo mixraabku taagan marqaanaya ku rogiye ku jeedayo amana qur-aankaada ku akhriyaya oo maalintuu reerku shilaya ama madaxdu shilayso, soo kan la barqaamee baagag waaweyn loo soo dhigo, soo kan xafladi arooska lagu qabanayo." Dadkii tusaalaha ahaa baa ku ibtilaysanoo la soo fadhiye, dadkii cawaamka ahaa iyo dhallinyaradii sidee loogu sheegi karaya? Afartaa arrimood meesha laga keenayo, cashuurta laga qaadayo, dadka ka shaqaysanaya iyo dadka isticmaalaya, afartaa arrimood sidii xal loogu samayn lahaa markaynu miiska soo dhigno, arrinta waxbaa laga qaban karaya. Laakiin afartaas inta ay taagan yihiin waxa weeye jida jide iyo in uu helo qofka waxaan isticmaalaya ciduu kusii dayro. Markaa waxaa is leeyahay tallaabada camaliga laga dhigo.